Muusikada mees noogu joojiyeen. Ay ay ay, cawada big body waaye. War heedha, waa idin wada salaamay kulligiin. Okay, and waxaan rabay inaan dhaho congratulation team Jugta Culus. Aad baan idin salaamayaa. Naciimo, Zamzam, maxaan ku idhaahdaa, love you a lot. Okay, big part in my life aad tihiin. Aad iyo aada maxay ahayd toola idin salaamayaa. Love you guys, you the best. Okay, Khatro and Ifraax and Zamzam Dayax, love you. Waa ku jeeda hadda qoraalkaaga arkay. And waa hilmaamay inta kaleeto magacyadooda because I'm not good at it inaan xifdiyo magacyaalka. And maxaa soo haray? And xalay toole maadaama aan busy ahaa, okay, and waxaan rabay inaan ka dhaho wax yar gabdhihii, okay, iscafiyey.
Xalay toole ee maxaan ku irahdaa isu tahniyadeeday, isu duceeyey, ee ama gardarra ha ku yimaadaan ama qalad ha ku yimaadaan, whatever ay ku yimaadeen, for that moment way u saxsaneyd iyaga. So marka qofka ra'yigiisa waa loo ogolaadaa, okay? Annaga waxaan ku imaanay ahayd hiilo iyo kana hiilay ku yimaadeen, but wrong reason ay iyaga ku hiilinayeen, but not me, okay? Aniga I was doing a hiilo in way saxsan, okay? Qof la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey, dadkeeda, caruurteeda waxay, but whatever that is, GG-du ahaa waa dhamaatay. Xalatoola waa laga heshiiyey. Maxaan ku dhahaa, guushaasna waxaa soo hoyey Jigta Culus, okay? Aad iyo aada maxay ahayd toole aan idinkugu mahad celinayaa gabdho. Weligiin isku xirnaada, guulaysta, ma fahantay? Gabadha kaleeto soo maaha dee Allaha soo hanuuniya hadday hanuunayso, hadday hanuuneynina dee siiyo naarta cidda wax la iska qaadaa male. Laakiin Hawiye turub baray saaxiib lagu baray, adna waxaad ahaydba qabiilo ma jireen, lugaha ayaan ay sii marsiisay, of course, okay? Kuwaasay ti haddaa cugdad ka qaadeen, sorry idin leeyahay, okay? Because no hard feeling saaxiib, no, ma fahante? Waxa waaye af iscaay isma ammaanin, ma fahante? Marka intaasay ti aan idin sheegayaa. Jugta Culus ma martiina wax ka dhehdiin meeshaan nicda martiina wax ku darsan. Aniga waxaa waaye heestaan Niciima maxay ahayd toola u sameey. Niciim Brink, love you, love you, love you, mwah. Abaay Zamzam Dayax, mwah. Aawi gabdhihii haddaad soo wactamaysin, haddii kaleeto this song Niciimaas heestaanayti tiri waa inaan soo shidaa, okay? Si loo dheelo makasaay, aniga waa daali, si gacmaha saa ulahay waa daali, no maba kasaay. America haddii soo gelina muuda laga gelinaa. Marka Jugta Culus gacana idin taagay, laakiin hal xaba dardaaran. Maalinta ani ayaan ma arkin oo igu soo qaadiin ii sheegan oo tartiib gacantayda badiilan qaadanaa, godkayga anaa qodanaa, tartiibaan ogolaano. Habarteeda ka tahay inaan Facebook soo fadhiisto ku oynayn iyo YouTube, no way, wallahi aan oynayn, anoo isduugaa la qaatay. Marka axsaan ii sameeyo, walaaltinimo hadday jirto, saaxiibtinimo ay jirto, waa ku haysanaa, waa ku galoynaa la idhahaano. Tartiib badiilkayga waxaan kasoo gadanaa dukaan agtayda ah oo dhismaha qalabkooda gado, waa soo gadanaa, ayar isu aasaano ina oya habarteeday ka tahay ishaa ciiday ka xigtaan ku dhahay ilin wabaa Xaaji Saalax edab ala yeeshaa. Marka hore ummadana waa la nabadgeliyaa, okay? War guys, inaan sii dhaqaaqaan rabay dee Jugta Culusoo dee ma heesta Niciima idinkugu soo celiyaa, idinkugu soo celinaa weekend. Aaw Naciima, sheekadaadi, sheekada Naciima bilaaba. Maxaa dhahdeen? War meeshaas wax ma ka arkaya say ahaana idinka su-aalaan arkaya waa sii gudubtay. Yaa waay Naciimo, thank you. Zamzam, Ifraax, okay. Gabdhihii shalay toole ka hadlaya meeshaada hadal wanaagsan ay ku hadleen. Dad aan rabin inaa magacaabaa jirto. War heedha kaamarada lagu heegayaan laga arkin, bal lugaha waa alwaaxyaa la dhahay, bal alwaaxyadooda ay ahaadaane, okay. Gabdho badanoo waxaa jira aniga ayaana wax iga tabanayay. Mar dambaan lifeka kasoo gaaray qeyb oo wax yar aan ka dhahay, intaasna cugdad ha u qaadanina, waa intii markaas aan ka fahmay aan kaga darsaday ra'yigayga, ma fahantay? Marka haddii aad qalad u qaadato, walaal raalli ahow, laakiin wixii dhacay dee waa laga gudbaa, okay? Ummaddu way heshiisaa, waa isqabataa, way heshiisaa, wayna kasii socotaa. Neecdana ha la daayo, ma fahantay? Weligaana qof qalad ha uga hiilina, okay? Xaqa hadeertaan waxaan ku yiri miiga wada miig dawdig, waan fahantay. Naciimo, in lagaa gardarnaa ee gardaro lagugu haystay ee lagugu xaganayo hadda way kuu caddaatay. Walaal, adna Ilaahay wuu kuu hiilinaa mar walbee, dad ha dulminin weligaa, okay? Ma fahantay? Waxaa soo qoraysid meesha si fiican mugu arkayay, laakiin Zamzamaa noowacaa heestaa markay baxdo, okay? Inta bugtana Allah caafiyo. No ninka hadda kusii jiro dagaalne yaakhi baska dambaan kuleeya. No, an waaba ka xiisaa 2 wiig kadib horta xiisooleeyaan ba ahaybo, ma fahamti?
Laysku juri maa an 2 week haddii la gaaro, ma fahamta? Dad badana waxaa jiray rabay ina ayaan soo daba qabsadaan. Saaxib, baska dambaa idin leeyahay. No, whatever you say behind my back, that's where you're gonna stay, okay? See ya.
Garoojo.
Sug, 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 sug. Najax, najaxaatane, Najax Saalaxay, waa ku salaamay. Mua. Samsam Dayax abaa isoo ururso daarti inaa wax ka dhahdiino. Isoo waca heeskaa markay dhamaatay. Najax Saalax waa kuu jeedaa, Qadra Daahir waa kuu jeedaa, Shanta Guul waa kuu jeedaa, Cadday Qurxi adigane no problem. Inta badankood hadhowtii haddaan jaanis helaan waxaa idin saaraa like. That means I said hello, okay? Qaar badanaa idin dhaafay. Waa waxaa soo qabsanaa jugta culus haddaa rabti inaa wax ka dhahdiino, okay, oo isu tahniidiysiin.
Waa kaasaa team Jugta Culus dee baadhigoodii waaye, ma fahantay? Yaa Muna Xuseen, waa salaama iidan. Muna Cadey, Muna Muhiim, abayo, love you so much. Okay, and maxaan ku irahdaa, team Jugta Culus waxaa la dhahay xali toole victory soo hoyiyeen. Okay, gabdhihii kala qayb qaatay, abaayo, anoon idiin magacaabaynin, gabdhihii soo wactamay, I'm glad inaa runta ka hadasheen. I'm glad inaa maxaa toole xaqiiqada ka hadasheen, because nasabiyadda iyo reer magaalnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada lagu sheegayo waa markaad cadaalad naftaada u fasho, dadkan aad bulshada dhexdeedana aad kula noolaato. Okay, that is waxa lagu sheegaa, sharaftaadana meesay ku jirtaa. Okay, marka wixii gabar soo wactamay, mid raalli ahow dhahda iyo mid halli cafiye dhahda iyo mid waa lagu cafinaa dhahda iyo mid kale iyo whatever, all isku soo duuduub, thank you very much. Okay, karti iyo sharafaan ukasaa iyo naagnimo, ma fahantay? Anna haddaan qalad leeyahay, dee waad isoo qabsan kartaa, qaladkaygana waan qaadanayaa, gartaydana waan kaa dhiganaa. Ayaana dheeldheel ma jirtano. Marka gabdhahaasaytii o dhanna waan u wada mahad celinayaa. Maxaan ku dhahaa, team Jugta Culus, niikadiina waan ku dhahay iyo xafladiina hadda lee bilaabatayba no nastano yaakhiyo, uf, ha nagu waalanina dheh, naga khaleeya. Waryaa kheyra idin dhaafay kulligiin, waa idin wada salaamaya. Ma soo wactamaysiin de? Zamzam, do you wanna call? Okay, one call aan sameynaa. Naciim, heestaada waaba ka helay bano, adhowtian dabada xeranaa di waa la hilmaamo biciyo baheeski. Walaa waa hilmaam bem ku sheegay, waa iga daacad. Okay, hold on a second. Call. Let's see what they have to say, okay? Hello? Alaikum salam. Bluetooth ma ku xirmaayo? Waa ku jirtiin, waa idinla maqlooya mago. War sugu bal aan soo dhaweey microphoneke. Hi, say something please. War xitaa war noo alalaas yaaqeyo, alalaaska xitaa waldow gabdhihii kaleeta igana noogu tahaniiday. Maxaa ku darsan leedeen programka? Ah. Absolutely, lifekaa lagaa maqlaa. Thank you, bye. Oh, thank you. Mwah. Absolutely. Si fiican ha ku soco.
Marka aad baan ugu faraxsanahay kuwa dadku inay wax wada ogaadaan oo la arko meesha dulmiga, waxa dulmiga wada iyo dadka xanuunsan iyo dadkan doonaya inay social media caan ku noqdaan ee lacagta ka raadinaya in la ogaado. Horta wallahi waa wax lagu farxo weeyaan, waana wax fiican.
Thank you.
Soo baxeen ninku kara walaalo, ana la soco sheekadan baryaha la isku mashquulsanaa walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Maxay tahay, waan arkaya habartii Xamda kaali cabsa iyada ooyeysa.
Naa iga qosolsiinin adeere.
Iga amay ahay. Waxay rabtaa inay hablaha Soomaalida ah ay mar walba marba gud dhinac, marba waxaa ku leeyahay rab, maxaa la dhihi jiray, marba xubin xubin inay cunaha usoo qabsato, ma fahamtay? Oo marba dhinac luuq la soo gasho in walaalo ku qusqaata Diyaano inantii la oran jiray, ku qusqaata dadkii sharfay, dadkii madaxeeda kor usoo qaaday, dadkii adduunyada soo geliyadoo cagacada waxaan ku yidhi dhinacyada qanseeradu ay waxaan ku yidhi dilacsanaayeen dadka dad ka dhigay. Hadday maanta sidaa u dilatay, codadkoodii ka shidatay, diinta caaya ka shidatay YouTube-yada, walaalayaal ay ku qusqaata naagaha imika usii socdo. Maxay hatay dadka xaqa, maxay hatay iyo walaalo inay dadka kusaan rabana kusoo biira oo idinku naganimadiina iyo raganimadiina walaal social media kusoo gala.
Si fiican.
Bahdilina qof wax la siinayana walaa qof walba inanteeda iyo inankeedii waa u dhoobsane ma jire. Lacagta idinku cuna oo Soomaalidu daad bay qaarkood aad bay u duruufaysan yihiin, duruufta iska daaya, cuntada naago lacagta wax ku siinaysa idinku wax ku cuna waa oo dharkiisuba suuliyaha waaweyn iska daayo, lipstick-yada iyo indhaha bahalaha lagu samaysto kasta
Thank you.
Naayaala hablihii soo sabayna waan ku faraxsan, soo dhawaadaan loo.
Thank you, Najax.
Oo quraysan oo qurux badan oo qalmuun badan oo waxaan gurigeeda siduu haaraha u lahay arkaynina meesha gasho, anigu oga inaan lagu heshiinayno, laba laba la isugu cunaye. Hablaha ayaga meesha soo yaaca.
Waan soo dhaweyneynaa, soo maha?
Waayo arkiga hore waa soo dhaweynaa, gacmo furan.
Thank you, Cadey Quruxe.
Hablaha dhan kulli.
Thank you very much, Cadey Quruxe. Love you, love you a lot. Yaa ku xigaya, Najax? Network yaaba aniga go'ay ba se ahaa. Najax, yaa ku xigaya muudka soo baxaaye? Najaxay, thank you.
Ayaan ma kaagoyn.
Ha.
Waa ku maqalnaa Samsamee ku soconaya madaxweynaha, madaxweyne oo jooga aniga ma hadlaaye.
Ina dayaxeey, horta aan kuu sheego, gabar fiican oo qaali ah oo wax walbeeto qof lagu ammaano ku ammaanan oo anna aan aada u jeclahaa tahay. Ku soco.
Aniga iska kaysa sabi. Xabsi baa ku yaqaan, waa ku
War Puntland Samsama ii diiday, waa container kugu xiray tiro haddaad timaado Puntland ay Samsam xaal igaga qaado.
Walaashay tahay, ma fahan?
Absolutely.
Intaan wadada adaa iga badiya, ma fahan?
Absolutely.
Dheer waqti baan soo wada qaadanay.
Absolutely.
Abaalkaaga macnaha gudan kara.
Thank you, love you, bye.
Puntland, abaalkaaga waana Puntland ku geeyo, container baan kugu xirayaa, 15 beri baan dhab kugu siinayaa. 15 beri kabacdina waxaa rabtaan kuusoo samaynaa. That's it.
Taabaan ka maray anigana Puntland meelay ku taalo xitaa uma socon, container ku xiray.
Oo soo abaal inaan kuu guda maaha.
Na abaalkaaga la cadaabo oo ku ji na aniga.
Iska kaysa sabi.
Ina adeeray macaanay, waa ku jeclahe, waa ku jeclahay Samsam intee Puntland. Allah, abaalkayga ma container lagu gudaa? Ee Samsam waaba i jeceshaa, waa ku jeclahay, walaalaanahe.
Hadaa walaalana ku jeclahay, abaalkaaga wax kale ku guda maaya.
Xaaji Saalax containera neef leeyahay.
Maya, waa daldalaalinayaa.
Gasacay oo dabka lagu qaxinayo miya?
Ha, aad iyo aad marka aad iyo aad.
Samsam dayax, ma container i dulduleelinay walaale? Walaal, qofka lacab yaha waxaas lagu sameeyaa, Samsam.
Weliba badda maaragta.
Ha.
Iyadoo meesha iyado waa bil xagaa weliba iyadoo tahay badda agteeda container.
Xagaaga soo egyahaa dheh.
Ee xagaa kuleel waayo.
Xaaji Saalixi dhammaayo Zamzame.
Okay, intaan kaga gudbo waxa weeye.
No Puntland. Uh-uh.
Ilaahay baa iskale, maxaad Ilaahay baa iskale. Dhammaan jigto culus waan salaamayaa. Dhammaan dhaha jigto culus oo kala sarreeya oo nin walba xubinkiisa ku fadhiya aad baan u salaamayaa. Waa idin jeclahay. Love you, love you.
Love you, love.
Kiisa ay saaran tihiin dhammaan ayaan. I love you.
Love you, bye, love you, congratulations yaaqay.
Ifraax, Istaahil, dhammaantiin, dhammaan, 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 Hibo, Khadra, intii naga maqan, Amraan, oo dee qayb waxaa jirta, ma ogtahay, calbasteen durka joogta ayaga. Maya, maya, qaybta durka joogto waan salaamaya oo ciidamada rangerska aan ogolayn dadka inay soo dhex galaan, ma garat?
Absolutely. Iyo Muno Muhiim.
Kullu Muno Xuseen, Muno Xuseen waan salaamayaa, afhayeenka baarlamaanka. Aad iyo aad waxaa idiin sheegayaa, maadaama gabdhihii annaga waxa weeyaan qof maalinba waxbay meel bay joogtaa, gabdhihii la xumeeyey oo gabdhaheenna ah oo si hawlxiriyaasha u badan yihiin, soo dhawaadaan leenahay. Maasha Allah, xumaynta la soo xumeeyeen xaalka qaat.
Absolutely, thank you.
Nin hooyadii har ka jiiday baa layidhi ayadii harka geeyo. Waxa weeyaan Xamdi, Soomaali in badan bay dhibtay, may dhibtay oo malag dhibtay oo maal dhibtay oo wax walba dhibtay. Ma fahanteen?
Si fiican.
Naagtan waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa de waa qof Ilaahay anagu ma narcissistic weeye, qof aan meel waxaan ku tilmaamna aanu garanay weeyaan, ma fahanteen?
Si fiican.
Haddana ummadii oo dhan waa isla aragtay.
Absolutely, ha.
Gabadhii waad arkayseen, waad ku cashar qaadateen gabadhii intaa waday oo Diyaano oo dadka u keentay oo soo dhaweysay oo madaxa korkiisa saaratay oo buranburada u tirinaysay oo gargaarta oo dhan isugu soo yeertay oo waxay wax walba u samaynaysa way gabadhii ku jisaartay.
Ceeb caleyk, hay.
Aan nahayna hadda waxa ay samaynayso oo ay gabadha u bahdilayso ay ka raacday dee Godgoday Godgoday. Horta Malyuun Cali, Malyuun Cali horta naagalan dheera weeyaan, aad bay noo caqli badan tahay, maasha Allah, ma fahamtay?
I agree with you.
Godgodo 5 sano, 5 sano iyo gabdhaha dumarland 5 sano ay Godgodo god ka soo jeedahayeen.
Wallahi abaalay nagu leeyihin mastera.
Way u dulqaadanayeen, baybisir u ahaayeen. Ilaa way waalan tahay, waa islaantaa xiiran, way waalan tahay, waa jiranta, TB-da lafahay qabtaa, waa qof nolosha ka dhacday, waa maseersan tahay, qalbadii baa jabtay, ma fahantay?
Haye.
Aad iyo aad, ma fahantay? Marka dumarland horta laftirkooda wallahi dhakhtar Xabeebba dumarland buu kasoo askumay.
Maraa iri, ma xasuusataa Malyuun intay haysa inay nagu soo fasaxda, anaaba raalli ka ahayn.
Waa tanaa fakatay, tanaa daawooyinka kasoo fakatay.
Haye.
Jiray dumarland. Aad iyo aad reer dumarland waa in salaamaya, gabdho badan baa ku jira meesha.
Absolutely, ha, viva Dumarland, xabad la iska qaadi maa.
Marka tii ugu liidatay oo waa layd, waa taasaa Cambaarey waa timi, Cambaarey waa timi ayadoo harga ah hargo. Marka waxa weeye faa'iido ma lahan.
Absolutely.
Gabadhii Diyaano ahaydna aad baan uga xumaa. Diyaano waa u kacaynaa. Diyaano waxa weeye annaga waa meel aan horta uga tegay ma jirto, anigu habaryartay nin biyo maaha de, ma fahamtay?
Absolutely, ha.
Haddaan isqabanay iyo haddii kaleeta, haddaa hilbaali jirtay, haddaa gel ku haysta anigu.
Absolutely. Hawaa kugu furantay, Zamzame. Qof huu farshidanaa soo galay, haye.
Ya.
Ma qofa hawo kugu furay, haye.
Qofaa geeshuunaya. Marka waa tiimka ilmeesha ku wada jiraan, aad baad u qiimaysantihiin sida xarqada leh aad u wada hadlaysaan dhammaanteen jugta culus. Meeshaan halkan waxay ku yihiin reeblayo. Marka waxaan kuu sheegay, naagtan waa dhamaatay, filimkeeda gubataa waayo.
Absolutely. Absolutely. May wallahi gabadha Diyaano la dhahaayo, abay, ma aragtay, nabyo iyo naaryaa kululaa la dhahay. Codad aan dhegaysanayo hadda liveka saaka aan ka dhegaysanayay ay leedahay maxaa ii nabe. Marka for that reason, wallahi ani waxaan leeyahay sorry, because nabyo waa xanuun dee, naagtuna waa in adeertay. Sorry Diyaano, wixii ku gaaray, wixii aniga kaa gaaray waa ka wada hadlaynaa, okay? Laakiin waxa dhankaas kaa soo gaaray eed qofkaa u dhimatay waan ka xumahay, sorry. Haye.
Marka waxa weye gabdhaha kalaan u banaynayaa positionka.
Haye.
Ma fahantay?
Haye, bye.
Aad iyo aad naagtaan naag jiran weeyaan. Soomaali ha aragto waxa ay ku hayso gabdhihii la dhashay, waxa ay ku haysay gabdhihii beesha ma dhibaanahay way bahdishay.
Ceeb caleyk ya akhi.
War waxaan ku gabdhihii gurgaartoo dhan meeda ka dishay, xabaddu meel bay ugu baarsatay.
War waxaan ay leedahay midgaan ka bixinaa, Zamzame. War Ilaahay amarkiis, waxaana midgaan ka saara ay leedahay maxay tahay?
Naakaala aniga magacayga maxaa ka rabtaa? Waa ku xirayaa maanta.
Yaa way tan.
Puntland, Puntland. Adig maxay isla jeedsanaysaa Samsam iyo dhaa?
Hay hay, bis hay. Ani Puntland mu soo socda mugo. Hay, soo gala. Puntland waa lagu xira container weliba. Soo dhawo baayo.
Dhammaan waa salaamayaa.
Hay.
Samsam, Dayax, Naciima, Ayaan, Manaal, Khadra, Camran iyo Hibo, dhammaantiin ba adigu lama soo koobi karo, waa farabadantiin, aad baa badan tihiin.
Si fiican.
Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, habla fiican baa tihiin, group degan baynu aad tihiin.
Thank you, bye.
Guulaysateen, waxaad ku guulaysateen keliya inaan la helo cadaalad, Soomaalida in cadaalad u muuqato.
Thank you.
Cadaaladdu waa guul, moogtihiin. Cadaalad maaha inaad xaqdarro ku guulaysato, waxaa sax ah inaad cadaalad ku guulaysato.
Absolutely.
Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, waxaynu ku guulaysanay In ay Soomaalida arkaan cadaaladda, taana Ilaahay bay amarkiisa ahayd.
Cadaalad.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hablihii xalayto ka hadlay ee ka yimi.
Nafta ilmahooda iyo godkooda intaba usoo nasteexeeyey, ogaaday inay dulmi ku jiraan, ogaadeen meesha in caruuraha laga dulmiyo, gabadhan inay danaysato, toddoba diraheeda wadato, inay awrkeeda ku kacsato mooyaane qofay dan haysaa jirin. Soo arkay yimi, aad baan iyaga usoo dhaweynaya, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay walba tol baynu helo, ilmaadeer baynu helo, ehel baynu helo.
Thank you.
Soo dhawaada hablaha iyagiyo.
Inaabtiyey Ifraaxay, inaabtiyey.
Soomaalida walaalo inaan ogeysiiyo. Walaalo, Soomaalida waa aanay ogeyn walaalo. Gabadhani markay aragto mar walba in la arkay dulmigeeda oo dulmigeedu iftiimay, waxay difaac ka dhigataa oohin beenbeen ah.
Abliisa oohin badan ma maqashay naa horta? Abliisa oohin badan ma maqashay?
Ya.
Abliisa oohin badan ma maqashay? Ku soco marka.
Oohintan maaha oohin soconaysa, oohin oohintaada hadday badato oo sheekadaadu badato, sharkaagu bato, waa la ogaanaya. Aakhir waxaad ogaan ahaanaysaa qof la ogaaday, ma ogtahay?
Exactly.
Marka waxaa beerlaxawsi baa lahdaa, Soomaalida ay ku beerlaxawsanaysaa. Soomaalidu way naxariisataa, ma ogtahay? Aad bay beerjilicsan yihiin. Marka beerlaxawsay ka dhigataa. Waxay oyday markay Daarood caayaysay, ee Sheekha Shariif caayaysay, ee waxay doonto ku hadlaysay, ee soo caayaysay, ayay intay soo fadhiisatay YouTube soo oydo tiri, "Daarood bay soo ka tagayo, ka tagay, alla balanbalayay baaye." Markaasaa Soomaalida yidhahdeen, "Maanta yara miskiina, gabadha yara miskiinanta, miskiinada waxay doontaa ha cayde, eh 50 sannadood baa iyaba lasoo yeesayo, lasoo bahdilayay, waxay doontaa ha samaysee, u kaca." Markaasaa la isgarab taagay, ma fahmaysaa? Way ka soo waatay. Waxay timi markii ay caayaysay reerka la yidhahdo madhibaanka laftirkooda, maxaa la dhahaya, groupka GL ay kala gurguraysay, ayay iska soo ohisay. Haye, waa loo ordo, waa loo kacay. Maalintii dhaweyda hablihii ay istireen inantii Nasteexo ee Ingiriiska iyo Muna berig dhaweyd toloma sanadkan imise sanadkan miyay ahayd, beerahaas ay ahayd.
Ha, sanadkan bilowgiisa, ha.
Ka dhexeeyey ka ahaa ay doonaysa inay Abubakar Maxiya soo caydo lahaayeen hablahaas gargaarto dhimatii Hawiye. Waxa waa tii iska oohisay, waa tii halkaa hablihii gargaartee halayto meesha inoogu yimi ay u gurmadeen, ay yidhahdeen laabta isa garaaceen, ay yidhahdeen, "Soo dhawaa, annaga inaadan ku qaadanay, annaga garbaa kuu qaadanay, annaga madaxa kugu qaadanay." Waa tii diyaar lifeka isugu soo tuurtay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxay uga abaalgudayaynu ognahay. Xalayta waa halkaa soo gelinaysa Diyaana, ay leedahay nabiga ay caayaysaa. Dee Diyaana nabiga hadday caydo, iyadiyo godkeed iyo aakhiradeed.
Absolutely.
Diyaana waa aakhira nolol ka celinayna, maxaa naga qusaysaa?
May.
Anaga Diyaana afka loo diyaana u tusaysaa.
Waa edab daro.
Cayaheediya ha Diyaana meel ahayn tii shalayta gurigeeda intay timi ka dhargisay ciirta dhabacayda yaqaan baan maqli jiray. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Marka waxa weeyaan, Maxamdi meel laba kama xishooto. Xamdi waa xisho, waxba yaynoo ooyin, waxba yaynoo ooyin.
Halka aan kugula daarte, iyadooba sutay Ilaahay caayaysay.
Iyagoo sabta Ilaahay cayday, haa, maxay noogu daaraysaa iyagoo sabta Ilaahay cayday?
Horta mar ma lagu musliminino meesha, Naciimo? Rabbi.
Gabadhii ha ilaabina, ha ilaabina dumarow. Gabadhii u nasteexaysay ee ku tidhi walaalo saddexda ashaado kusoo celcelisay ayay nabsatay oo been ka sheegtay. Naartu cabdi baan leeyahay, Hitler adaa ka daran, habaar kugu dhaciyey umaya oy maxaan ku dhahday, musiibo aanay lahayn bay ilaahay walaal ka saartay. Horta suure ayaana waa istaahil.
Haye.
Laakiin waxaan u sheegaya Soomaalida Inta maxaan ku idhahday walaal, waan dhowahay.
Soo dhawo, bye.
Intii shalay toole Xamdiga, Xamdi dulmiga ku raacdayo, maanta waxaad ogaataan in aanay hooyadeed tay dhashay Xamdi aanay abaal u haynin, oo afkeeda ka tiri weligay naag lama saaxiibin, oo tiri waan idinku kala kacsanaya YouTube-kayga xaqdarrada. Naag weliba waa hooyo, naag weliba maxaan ku dhahday caar bay haysataa. Caar shalay toole aad ugu maxaan ku dhahday sacabatumayseen. Horta waxaan idin leeyahay Soomaaliya, maanta haddaad aragteen waa alxamdulilah. Annagu cafiya saamax baad idaga tihiin. Habli yimin waanu soo dhaweynayna, inta soo socotana kaarbay cas baan u goglayna. Laakiin Soomaalidu hal mid ha aragto, naagtaasi beeloguba weeyaan, beeloguba yaa masiibaday wadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay weli weli waxaan ku inaanay naagtaasi dhadhaweyn. Laakiin Ilaahay barta waxaan ugu xamdinaqaynaa inaanan anagu dulmi iyo masiibo midna aanan wadanin oo xaqayaga dildilaaco, feeraha dildilaaco. Ilaahay ugu mahadnaqay anagu.
Thank you. May wallahi qof dhagala maahane, inta kale waa arkaan waana maqlaan.
Haa walaalo, maya maya walaalo, maxaan ku dhahday, ab may dhaafin oo sinji may dhaafin oo bad may daynin walaalo, oo maanta Soomaali, shanta Soomaaliyeed walaal bilaha isku gelisay.
Marka maanta shalay haddii lasii wada jeeday oo qof waliba walaal meel kale dee uu ku jeeday, maanta haddii la baraarugay, anigu waxaan leeyahay alxamdulilah. Dadkii shalay toole annaga nasoo baabi'inaya beesha reer Sheekh Isxaaq haddaan nahay waxba uma haysano. Soo dhawaada leena intii timina kaarabka casbaan idinku biladnay inta soo socotaba.
Thank you, Cadde.
Ka baxay walaal, hablaha kala soo qabo.
Hi, thank you. Ifraha, ma ku darsanee?
Maasha Allah, tabaaraka, waan ku salaamayaa.
Haye, bye, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa. Xalay hore waxay tiri Yaabay Diana waxay tiri waxay soo waashay bay tiri, rabtaa inay YouTube-ka rabtaa bay tiri inay ku kala kacsato.
Ah, bye.
Wallahi waan yaabay, waxaan heer inay ku kala kacsato. Anigu waxaan kuu sheegayaanay kursigaaga maalinta soo live-ka waa inoo iyo maalintan kursigaa soo iibsadaan wax badan. Aad baan idin salaamaya.
Maxaa dhahday? Kursigayga maxaa hadlay? Haddaa container leegu xerooyaa kursigayga, adna muxuu ka hadlay?
Waan dalbaday, waan dalbaday.
Ha, congratulation, Caddee qurxe, enjoy it.
Ayaa wejigayga arkayaan live soo.
Bes kursiga markuu kuu yimaado soo rakibo, soo fariiso, wejigaaga quruxda badan noola imow. Caddee, garabkaagaana taagana. War Diyaanana dee waxba hadday kala kacsanaysay, haddii kale annagaa kuu joogno. Subscribe ha loo saaro YouTube-keeda.
Haddii ay kala kacsato, Soomaalida dhan bay isu kala kacsataa. Yaba way kala kacsatay, ma fahamtay? Yaba way kala Marka ha marka
Exactly. Anaa saaraaya hadda markaa livekan ka baxo, anaa saara, kullina u saaro, igu soo cay Diyaana, anaa diyaar ino.
Intii hore qabiilooyinkii wax saarnayd ma saarin, Ilaahay baa runta jecel, laakiin xalay markaan arkay inay iyada laftirkeedu dulmare tahay baan idhi dulmare waa in la taageero.
Waa in loo hiiliyaa cadaaladda, sax.
Haa, marka
Caawan ugu dara.
Waxaan leeyahay walaalo, waxaan kaloo rabaa inaan sheego inay gabadhani oohinta dadka xasuusto. Oohinta dadka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Soomaalidu hore wuxuma fahanto. Waxaan rabaa oohinta gabadhani caadaysatay inay maaragtay dadka ku beerlaxawsato. Waxaa idin cadaynaysaa markii hablaha gargaartay, Maxamuud gargaartay, ee inantii Nasteexo ee London iyo inantii kale ee la odhan jiray Muna ay lifeka isku haysteen berigii hore, ma fahmaysaa? Waa tii iska soo oohisay ee tiri aabbahay ayaa dacwad loo gudbiyo, lagu yidhi inantaadi dad bay caayaysaa. Haye, oo intaasaan ka ooyayaa bay tiri, mogti?
She's lying.
Soo koobta sababtaasaan u ooyayaa, aabbahay waxaana u gudbiyey beesha ma dhibaan. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka waxa weeyaan aabaheed sawta annagu aanu la hadala ee lala hadlay ee codadkiisii aanu hayno ee uu habaa ee la hadlayna ummadda daa yiri ee yiri maxay u dayn weyn hadday naag aabaheed u oydo ku naxariisata tahay?
Beenteed. Soo isagii soo habaaro, codkii aan wada haynon wada maqalno.
Haa, inay Soomaalida ku beer xasuusto. Waxaa marka waxaa leeyahay Soomaalida iyana nin yar iyo baroor iyo iska ohis iyo life inta lasoo galo in la yidhahdo laydinku beer laxawsan yana koonada laydinkaga buuxsan. Soomaaliya cadaaladda sidaa u aragteen baan waxaan rabnaa si ka badan inaa usii aragtaan insha Allah. Dulmiga aynu diidno dhammaanteen, kasoo horjeesano xaqiiqada runta halka taagada aynu ogaano. Caruuraheena hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabadhan waxay caadaysatay caruuraha inay caydo. Waxay lahayd oo leefafkeeda ka tiri hiblaya waxay haysataa ilmaha xanuunsanaya lacagta badan lagu qaato. Iimaanka Alla kaa qaad, war meelay ka baqay kuway haysataa inay xanuunsadaan xitaa daralo lagu soo boodo hadalka ila Ilaahay waxaa la yidhi gaf wuu waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, wuu kaa dhaafay laakiin kaama cafiyo. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waxa uu kaa yeersiiyaa laakiin kaama cafiyaa la yidhi. Waxay samaysay oo kale inanteedana waxay ku samaynaysa waa ogeydeen. Hablaha yaryar, caruurta yaryar ee ay dhashay inanta leeda rasiifka waa ogeydeen. War Soomaaliyay, berrina waxaa ku xiga ama caawiga waxaa ku xiga kuwii ay gurigooda intay timi, ma garanaysaa, la odhan jiray gabadha la yidhaahdo ay hadda haysata Ilahay xalay nabiga ay cayda Soo gelinaysa iyadoo Diyaana kuweedaa ku xiga oo ay soo gelin
Diana. There is no way. Waa ay soo cayne qasab. Meeqa ciyaalay cayse horteena.
Saa dambe waxaa ku xiga kuwaynu inagu dhalay oo ay keeni doontaa, ma fahmaysaa? War Soomaaliya waxaynu taageernaa carruuraynu haysanaa. Inteena maanta YouTube ku jirta ama live ku jirta ama dhegaysata ama ka hadashaa ama gurubya kala taageertaa, waxaynu joognaa Yurub iyo America iyo Australia, meel kale ma joogno. Waxaynu taageernaa cawida carruurteena.
Magaca cusub kaadi cabtooy waa laga bedelaa la dhahay, indho biyaa loo bedelay Xamdi Ooya.
Haa, waka marka walaalayaal oo macayda carruuraheena aynu dhegaysanaa. Berrita aan maanta ilmaheedu qaangaar ahayn berribu qaangaar noqon doonaa. Waan idin salaamaya.
Hay.
Uga baxaya.
Haye, thank you. Yaa soo qabsanaya mise waa dhamayseen?
Anigoo istaahila waxaan rabaa inaan sheego markay Xamdi rabto, maad aragtay, inay dadka beer la xabsato oy, maxaan ku dhahday, dadka ay ila waa shaydaanadaas, waa Hitlare, ay dadka soo urursato yaa ayaa waxay samaysaa, walaalo, maxaan ku dhahday, qabiil bay hagoogataa, ay huwataa. Laakiin Soomaali maanta waxaan leeyahay way ku ogaadeen waxaa tahay.
Way soo dhamaysay dee qabiiladii. Maxaa haray? Dadkii dhamaysay.
Maxaa haray?
La baray.
Maxaa haray, walaalo?
Oohintii dhammaatay.
Waxaan ku dhahday kuwii cid ugu xigay ee garab istaagay ee run u maleeya baroortan iyo ilmadan ka da'aysa ayay aad weyd, walaalo. Xalay toole xataa waxbaa la iskula hadhaaye may odhanin waa hablihiinniye, bal xataa wuxuu hambeys may odhan. Marka ma taasaa weliba dad sii ay, maxaan ku dhahday, sii taageerayaan, ay garab taagan yihiin.
Okay, maya, maya de.
Carabiga labadiisa dhan wuu isqoonsadaa.
Waa iyagoo kale, abaayo. Fiiri, waxaa jiro iyada waxa waaye cover narcissistic, ma fahme, wrong reason oo dhan ay u oysaa. Markay ku oyso, narcissistic oo dhan has to supply. Marka iyada supply garaysa ku sameynayaan. Marka waxa waaye gaasoliinkii u daadinaya. Hadda iyagoo wada suucsan markay oyso waa suntii, maogtahay, oohinta waa suntii. Marka iyagoo suucsan oo gees gees u socday u wada galayaan, markaase waxay lasoo baxeen faaskii shalay mid ka weyn kow. Markay jarjarto, markaas hadhowt waxay leeyihin, "Baayay, ma luga iga hartay? Haa, hala ii qaata, hal xabo lugo iga hartay." Markaas lug iyo gacan iyo gacan kaloo go-an iyo la soo cararayaan. Don't buy for it. Hay.
No, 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 walaal, dadka horta way baraarugeen. Anigu waxaan leeyahay, Xamdi, hal mid baan leeyahay: adigaa rabbigaa rasaasta ka barye, ku raaxaysa reenka kaaraanaya jeerad carruur yarar ku dheganayde.
Akhas caleyk, adoo hooya laba gabdhood leh gabar caynaayo, intee u socotaa?
Manaagta waxaan kudhi inaan telefoon kula ag hadallo annagoo rag haysatanaan, walaal, ayaan ka xishoonnaa oonay inuu hadal dhegtooda hadal xun ku dhaco. Idanteedii bay tiri waa kayna hooye weeyaan. Mataasaa hooye ah?
Akhas.
Mataasaa hooye ah, walaalo, oo idanteeda odhanaysa soocay beritoole? Maxay idantaa yaray? Bal futureka haysataa muxuu yahay?
Exactly. And Aba Yurub intaasoo sanaan joognay, ilmaha xitaa iyagoo qaldan oo sometimes 13 sano, 12 sano jiro, sigaar cabaaya, markaa dariiqyada ku aragno inaan waanino oo maxay ahayd toole waxa waaye ka damino, aan waalidkoodna u sheegin.
I feel sorry carruurta.
Isku day ilaa iyo xitaa haddaadan sugi karin, haddaa weligaa joojinaynin, isku day ilaa iyo xitaa 18 sano aa ka gaaraysid. This is not good inaad dhahdid waaye, habaryar fiican u noqotid waaye, lacagu McDonald ku gata aa siisid ood mas-uuliyad isa saartid, because to raise, maxaa la, it takes whole village to raise one child. Adina midaan ceeb lahayn inaa ceeb u samaysid ee cadaabtid, habartaaba maku dhacday bee, maxaa u sheegayna?
Walaalo, maxay ka faa'iiday? Maxay ka faa'iiday maanta? Soomaali weyn way ogtahay.
Fashil iyo ceeb.
Waa hooyo, nin waliba waa aabo, qof waliba waa, maxaan ku dhahay, ehel buu, carruur yaryar buu maanta, maxaan ku dhahdaye, tii xataa aan wax dhalin waalid u tahay, walaalo, habarriyo inta u tahay. Naagta maanta hablo yaryaroo Soomaaliya saa dariiqa ugu jiidanaysa, anigu waxaan leeyahay naagaha hoos jooga weliyo damiirkaa leeyahay muxuu yahay?
Oona hooyooyin eh.
Haa walaalo, anigu maxaan ku dhahday, qiimo iyo ayadu waa laba naagood, way isqabsan karaan, dadku way isku dhacaan, walaa carabi labadiisa daan baa isku dhow. Laakiin maanta ma naagta ubadka yaryar kusoo hoos noqotay? Yaa naagna ma jecla in ubadkeeda lagala hoos baxanay gabdhaha Soomaaliyeed. Baraaruga way hurudaan weliye.
Maya, bye.
Halkaan uga baxaya, walaalo, waan ku salaamaya.
Aad iyo aada umahadsantihiin kulligiin. Yaa isku dayaayo?
Haye, ma galaahe godac godac.
Boqoradii aba dhineed bee soo boodba shi Abu Isxaaqaaba jooga baan weli hadlin, waaba yaabanaay. Maxaa kaa maqan? Intee cidlo ka taaban taagnaay? Naa soo bood.
Warsamsam iyo hablaha kale, walaalo, markay horta joogaan maaragta waa isgaabiyaa. Horta ayaanay, walaalo, aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaan kaloo salaamayaa ummadda sharafta iyo cisiga leh oo ku daawanaysa. War Ilaahay ka boqo, xumaantaba waad share garaysaana, meel walba gaarsiiyo, share gareeya horta.
Thank you. Thank you.
Ayaanay, horta you look, sorry, but fucking beautiful, beautiful you are.
Thank you, darling.
Glowing, glowing. Waxa waaye Englishka af Soomaaliya igu dar, waa birbirqaysaa.
Oh, thank you, baby. You're beautiful too, inside and outside.
Masha Allah. Laakiin aniga Baaba igu dishay.
Yeah.
Wadna kurkur baad igu dishay.
Ha.
Wadnaha bugtaas way hayaa.
Maxaa, xabiibi?
Laba wax.
Ha.
Waa number one, geedkana isku ruxaysa, waxaa ka baqaa inuu kula jabo.
Ha.
Ma jabhaayo. Dada u malay mogtay Naciimo 500 oo kiilo inaa ahay kudda.
Kharash baa galay gabadha.
Samsam Dayax, qarashka weli ma socdo.
Naga fariisa, bal kursi soo qaaday.
Samsam Dayax, jugta culus invoice isoo wataa, qarash badana i galay. Hay, anigu waa isku ooyay, indhahayga biyaha ka socda. Samsam Dayax maray container igu xirto. Hay.
Kan anigu reer Burcaana, reer Baadana, dadkan kaa baxaya, xagga gadaal ka baxaya, bal guriga yuu gubi.
Okay. Oh, okay. That's a firework.
Abaa maxaa ka garan aniga dabun baa ka biqdaa ka haye, yaa rabbiye.
Nacim, waa ku ducaynaano, indhihii biyaha ka socdo. Dabka heaterki waa.
Burcaanka nima ma naqaano, waxaana walaala naga hagaajisee.
Burco baadiye baa lagu soo xasuusanaano, xasuus waaye. Sug xoogaa yar.
Taas horta walaal.
Ma jeedaa?
Amazing. Waxaa laga nuuraa niyadda, waxaa laga nuuraa inside-ka, ma laga nuuro just intaad mara yaroo madow lasoo huwado, afkana nijaas ka soo baxayso, jirkana nijaas ka soo baxayso.
Thank you. Absolutely.
Marka walaal, maasha Allah, you look amazing intaas.
Thank you.
Maasha Allah.
Love you, love you, love you.
Bulshadayada qaaligaa, dee xalay waad naga maqnayd xalay.
Absolutely.
Waxaad ogaataan ayaan inay ku mashquulsanayd dhaawacii iyo dhibaatadii dadkii jugta culus xalay, ma aragtay, meel walba nooga yimi ee lasoo dhibaateeyey, dakaadi cabtoy ka yimi, ayaa waxay haayeen dhaawac, waxay haayeen mayd, waxay haayeen waxaan ku iri ayaan, waxaan ku iri ilaa xalay shiftigii bay ku jirtay, taas waa bay nooga yara maqnayd, ma fahamtay?
Dhayo. Thank you, Cadde.
Waxaa kaloo kasii darnaa hablo aan weligood isbitaal xataa ag lugaynin baa xalay aan isbitaalka geenon, ka shaqeeya, ka shaqeeya, macalaabiin ku yaal.
Pronto scorso Talyaaniga dhahaa, like enigoo kaleeto. Emergencygan joogay xalay, dee fronterkan joogay, dadka gadaal waxa waaye lifeka ku jiray. Haddaa lay dhaha hore imo, marka hore jugta culus.
Operationka waxaan idhi weligeed midaan operation is ag taagin xataa baan ku nidhi gal, mid oo waxaan ku iri sayloonka ku rakibta, mid oo waxaan ku iri hayaa yaa rabbilcaalamiin.
Wallah waa soo dhaweynaa gabdho aad u qurux badan oo waxay ahayn qalbi nadiif oo daacad oo qurux badan wallahi. Lifeka mana idinkala hadlin, laakiin intii kaloo privateka ula hadlay aad gabdho waxa waaye intelligent oo nadiif ah, weligaa ha isyasin.
Absolutely. Yaan la iscaasiin, absolutely. Waan soo dhaweynaynaa, waa gabdhaha iyagii, waa gabdha Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xalay ayaan taas bay nagaga maqnayd, marka waan soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, horta dulmiga horta markii hore markaanu ahayn aniga iyo ayaan Xasan Qaasin oo keliya iyo Samson Dayax markaanu ahayn, dadku waxay u malayaan inaanu best friend nahay oo dulmiga isku raacno, laakiin ma nihin oo Ilaahay igu ogyahay. Samsam ayaan hadda, for example, waxay tirahdaa asalaamu calaykum markaan idhaahno aanu fadhiisano, waxaan aragnaa iyadoo live ku jirto oo hadhamaa noo soo sheegtid, live ha soo gelin baabaanu nidhiye dad bay mudula soo tirahda, calashan waa saddex qof oo kala duwan oo ma aragtay disagree isku sameeya, oo qof waliba caqligiisa wato, oo qof waliba ma aragtay jiha leeyahay oo jadwal leeyahay baanu nahay.
But we accept it anyway. We accept each other anyway.
Accept.
Ah, marka ma dhihin waa inaad saan u ekaato, waa inaad saan dhahdo, maxaa hiblaayo u baratay, maxaa Qadro ula hadashay, maxaa adiga ula hadashay, maxaa la dhahaa gabarta ii sheeg, Najax, adi maxaa saaxiib hebla. No, everybody has their own business, but we love each other. Individualna waa isu jecelnahay, as a groupna waa isu jecelnahay. And no conflicted, laakiin mala kala reebayo.
Absolutely.
Fully comprehensive aa ahayn.
Waa anagaas waxaan leedahay naaheede naaheda waaba ku wareereen, naa Samsame, naa garta Samsam inoogu geeya, naa jugta culus oo dhan inoogu geeya. Horta team jugta culus ma kala qaadayo magacyadooda, dhammaantood waa wada salaamaya. Madaxa meel laga taabto ka sareysa male, waa idin salaamayna 100% madaxa noo saarantihiin. Soo dhawaada undercoverka iyaga dhammaan gruubadii weli kuwii kaad cabtoy ku hadhay ee noogu jira oo noo fadhiya, we love you baan iyo kuwii nala shaqeynay meel walba. Marka walaalay macaane, horta kaad cabtay xalay waa maqlayseen, waxba ulamay harin hablihii wana wanaagsanaa ee soo dhaweeyey ee kor u qaaday ee qabiil walba lahaa. Waxay tiri xalayto dacwada u gudbiya Naciimo, that's why bay waxa u samaynaysaa.
Oo maxaan sameeya anigu? Anigu miyaa soo fadhiisto, miyaa soo ordo? Anigu runtii baan sheegay, runtii ayaan Soomaalida uga banaanka u keenay oo daboolka uga qaadnay. Ma wax kalaanu samaynin? Maya, wax kale maana samaynin. Hal dacwo ay leedahay car warqadda soo sawirdhe, kaadibad Ilaahay ka go'day oo Ilaahay ka xidhiir furatay weeyaan, kaadibad aan mid laga qorin. Naayaa, dacwadaydaa kugu maqan, dacwadaydaa ku imaanaysa, gurigana fadhi. Call kasta oo ay soo wacdo oo ay harassment igu samaysana waan kaa duubay, waanaan kaa registraystay, screenshotna waa kaa qaatay, dhammaanna waa la guda ogyahay inaad saas ay harassment xataa igu hayso, 10 10 igu soo wacaan oo 20 igu soo wacaan, wax kasta dacwadaan kuu gudbinaya, shaydaamad yahay. Marka horta walaala, taas halkaas baan kaga hadhaya, mana ka hadhaya naagta ilaa iyo aan maxkamad soo hoos fadhiisano ama lacaga dawarsato ama yaysan dawarsan oo ma aragtay. Taas halkaas baan kaga baxayaa. Dadka walaalo ay leedahay adreesyadoodan dhiibayaa, dadkii caawiyey inay weelka ay wax ku cunto ku xaarto, dadku waxay ku siiyaan koob dahaba bay ku siiyaan, bileer dahaba, saxan dahaba loogu ridaa. Bileerkii loogu riday cuntada ayay ku saxarootay ama ku xaartay basad u taqaanay. Naahoy, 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 wax isku lahay oo hablaha lacagta kuu dawariyey ee ku siiyey ka xishood, ma xishoodtoy, ka xishood. Annaga waxaanu soo dhawaynaynaa hablaha Soomaaliyeed. Haddii adresskina lasoo dhigo, annagaa idinka caawinayna, annagaa legally idinka caawinayna oo naagtaas maxkamad, anaa maxkamad u socda oo maxkamad la koraye, qofkii wax ku darsanayo soo dhawow baan leeyahay hadduu Ilaahay wadani ka dhigo. Laakiin anigu weli waxaan leeyahay, naayahoy xishood. Gabdhihii xalayta noo yimi aad baan usoo dhawaynayaa, siiba gabdhaha ma dhibaan, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa, 100%. Gabdhihii kale Hawiye, gabdhihii Majeerteen, dhammaantood anaan kala qaadaynin, waan soo dhawaynayaa. Hadday rabaan hablaha ila soo waco iyo live noo soo gal, waan soo geli karaa, hadday ayaan soo qabsan karaa mar walba. Waxaan ku urida team Jugta Culus dhaawac iyo wax kasta waa u taagan yahay.
Absolutely. Numberka numberkii Jugta Culus kaliya waaye, no?
Exactly, waa numberkii. Walaalay, waxaa kuu soo hadhay ayaanay iyo dhammaan dadka Jugta Culus oo dadkayga sharafta leh Jugta Culus, dhammaan Soomaali weyn, ummadda Muslimka waxaa ka codsanayaa, haddaanu isku raacno dulmi, naga qabta. Dadkiini baanu nahay, walaalihiin baanu nahay. Dulmi iskumaanu raacin, laakiin annaga waanana dulmi ayaan baa sheegtay, dulmigii ayaanu yac iska nidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa naloo hiiliyey. Maalin dhaweeta Ilyaas Burco ayaa wuxuu yidhi kelmad waxaan kudhi iga qoslisay, marna run ah. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala kama carari kartid buu yidhi, moogta. Ilaahay hadda kama carari kartidoo ama jiis buu kaa dhigi ama wax buu kugu samayn ama lugtuu kaa jebin ama maalin buu ku kashifi. Marka gabar yaroo caara oo aan curanin oo adduunka koob shaaha ka cabin aad anigoo aan naagtaa waxba ku samayn, Soomaali weynay, ay gabadhaydii tiri naci insaan iska abhiye, waa abhiye, waa abhiye, naida, naida, naida. Qofka abhiyana waxay inuu ka baqayo, qofka ka xishooda waxay moodaa inuu ka baqayo, laakiin kama xisho, kamanu baqayna, waanu
Niciimay, hal haada baa kugu daray. Xalay waxay tidhi, hanaa kol baa soo qabsatay, waxay tidhi, Niciime, waxaan rabay inaan ka wadadii ay haysay oo ahayd Hana Abukar. Xalay ku tiri runtii Hana Abukar bay soo qabatay ahayd. Ma fahmaysaa? Sababtaa daraaddeed aan Nicimo u qabsaday, anoo raba inaan Nicime Hana ka leexiyo, qabsaday kilaafkeena Hana ka tiri. Taana anagu waan fahansaneen alafaan already mar walba. Marka sheekada waa taas.
Taas Ifraaxay.
Sii wada hawsha, sii wada.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waxaa la yidhi diintinka meeshii loogu tashanaa Ilaah baa jooga. Ilaahay that's why buu qolof weyn u siiyey, ma aragtay, si aanay xayawaanka kale u cunin. Tay maalintay taa ku tashanaysayna Ilaahay baa joogay, laakiin maalinta intan iska abhiyey, naa waa naag reer Burcaaya da, naa waa naag reer Somaliland dareeda, naa anaan Burco arago habeenkeed ka daawan oo transit ku maray oo gabadh reer miyi ah ayaan haddana Burco ixtiraamaa dadka ka yimi oo is idhahda waa dadkaagii, waa dhiiggaagii daa. Markaasaan haddana intaa markan ku abiyey oo naagtaas aan intaa ku abiyey ayaa waxay tiraa waa iga baqaysaa, bal hadda aan ninkeeda soo qabsadee, ninkeeda haddaa soo qabsade xataa ma hadlayso, ilmaheeda aan soo qabsadee. Naa gabar yar oo caara oo aan adduunka waxba ka dhadhamin oo Soomaaliyeed oo aan aqoon oo aanay is arag ayay intay soo qaadatay bay waxay leedahay, war dhegaysta, wax sharmuto, bal hadda arka siday sharmuto naa meel baa wastay, naa xaggay ku ogay, naa ilmo yar bay dhashay oo naa gabadh bay hadda dhashay oo gabar yar bay haysataa, naa waxba ilmaheeda umay turan oo waxba gaar carruurta Soomaaliyeed umay turan oo carruurtii ugu horreysay kusoo dhigto carruurteedu may hayn, laakiin ballan horta meel aan la gelin bay.
Weli sharcigii baa isugu keen haray. Haddaad islahayd meel ka leexi iyo haddaad islahayd kanba wadba, waynu isu joognaa. Waa number kow. Taalintaa halkaasaan kaga baxayaa. Dadkana beenta ka daad leedahay sharciga waxbaan meel ka waday. Ta kale may maqlaysayaane?
Si fiican abaayo, ku soco.
Ta kale ee xigta, waxay tiri ayaan diintay, maxay tiri? Diyaana bay tiri diintay cayda oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bay cayda.
Bente.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta maanta hadday Diyaana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay cayday ama ay Ilaahay wax ka sheegtay, ay qof walba toobadu way u furan tahay. Naa dhammaantayo nacdasha ayaanu tufaynay oo waa iyada xataa iyadan kule qof baa Nabi Maxamed cay iyadan xataa leh way gaalowday oo waxay tiri Ilaahayna waxaa ku sameeya oo waad ogeydeen ittaqullah iyo hooyadeedba waxaa ku sameeya bay tiri.
Astaqfirullah.
Life bay kusoo muslintay, life bay ku gaalowday, haddana life bay kusii gaalowday oo ay dadka ku caynaysay. Naa Ilaahay ka baqdhe. Naa dhammaanteen hadeys baynu u baahannahay oo wixii nacdal naga dhacaysay iyo wixii waalidaanu caynay intaba iyadaa noo keentay. Waa nijaas, waa wax uraysa. Diyaanana Ilaahay baa subxaanahu watacaala maanta ku leh. Haddii Diyaana ay gaftay, walaaley, walaaley, haddaad gaftay oo aad ku gaftay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaaley, Ilaahay u toobadkeen oo ma aragtay adiga Ilaahay bay idiin dhaxaysaa, u toobadkeen baanu leenahay walaashayo. Waanaanu ku garab taaganahay, waananu kugu taageeraynaa haddaad Ilaah usoo noqoto. Annaga iyo dhammaanteen wada hadays baanu u baahannahay. Ha ku fiiqi farti, adigu farta isku fiiq. Qof markaad hal far ku fiiqayso, afar baa adiga kusoo eegaysa. Saqajaamad dheh bilaadkay Diyaana wax kugu siisay ayaa tiri Diyaana lacagii ka qaadato, way ixado, sidan bay yeesho. Waxay tiri lacagta, waxay tiri waxay u diraysay Galguduud, maxay tiri Galmudug. Naa isku xishoode. Naa hooyo ilmo yaroo afar afar caruur haysataa, maxay uga diri kartaa Galmudug? Lacag uga diri kartaa? Naa isku xishoode.
Lacagta iyada u baahanta maxay tahay?
Bileerkii ay wax ku cuntay bay ku xaartay nijaasta sida xaarka.
Nicimo, anigu ma dhegaysana, aan kaa dhex galay.
Anaa dhegaystay.
Ma dhegaysana, aan kaa dhex Galmudug.
Anaa dhegaystay, Samsamey. Saas bay tiri.
Qaxbad Galmudug, lacagta ugu badan Galmudug baa siisay.
Way tiri.
Wasaaradda.
Nicimay, talabaad waxay tiri waxay naastabay tiri lacag aniga la ii ururiya.
Haa.
Wasaarada dheh.
Intee maanta Diyaana hadday u baahata, annagaa kun kun u dirayne. Ma Diyaana iyada u baahan wax loo uruurinayo? War adduunkan bal fiiri.
Waa naagta tiri Galmudug bay lacagta u diraysay.
Galmudug baa lacag u baahan, lacagta laga qaada u baahan.
War waa wax xaaraan ah. War yaan ma dhibaan loo cayn. War gabdhihii ma dhibaan sharafta lahaa xalay soo qabsaday.
Lacagta ugu badan Galmudug bay ka heshay. Lacagta ugu badan Galmudug bay ka heshay.
Absolutely.
Garab istaagay oo ugu horeeyana Galmudug bay ahaayeen. Nacla wejigaaga ku yaal weligaa iyo Allah kulaal baad ahay dhib kulaalna.
Waa mukulaal, waa bisad. Naa bisadaa dhaanto, naa bisadaa dhaanto. Bisadu inta iska soo taagta bay miica ku dhahaysaa, iyadoo inta indhaha isku qabato ayay xataa cuntaa. Indhaha inta isku qabato, wallaahi oo bilaa oo talaahi, bisadaa dhaanta intay indhaha horta Samsamay hadallada heli ogida waa runtaada. Bisada waabay u eg tahay, saa ma ogtahay?
Naani waa qosla ilaa containerka laygaga xiray. Iska wad Puntland haddaan tago container ay sugaaye.
Naa bisada naga caayina, bisada ma eeka, naa masacagalay bay u eeka, masacagalay.
Haddaa cabsada be.
Subxaanahu watacaala abuurtiisa wuxuu ku iidaa oo waanu u daynaynaa, laakiin waa masiibo inoo eeg oo inoo soo agoogatay oo xaggii diintay kaa maraysaa, oo xaggii dadkay kaa maraysaa, oo xaggii qabiiladay kaa maraysaa, oo xaggii waalidkay kaa maraysaa. Noloshayda ma dhibaana weligay waxba kama sheegin. Intaan ka sheegaan ku gafayna sorry baan leeyahay dhammaan dadka sharafta iyo cisigale, sheekha Shariif bale, laakiin wasakhada ah ayaa wasakhaysay, taasaa usoo jiiday.
Kulligeenba.
Inkaar Allaha ku rido, Ilaahay adiga korkaaga ha ka yeelo. Arag xuney, waa adigii xalay ooyey, miiq miiqdahayay. Mar damben kula hadli mayno, mar dambena kuusoo qabsan mayno. Aniga Naciim ahaan Maxkamada nijaas yahay.
Waa lala hadlaa, waa loo soo qabtaa.
Absolutely. Thank you. That's the best advice.
Ayana, I love you.
Love you. Bye.
Thank you so much, walaalo. You look absolutely stunning.
Thank you. Oh, thank you.
Wadna kirkir ay ku ridin.
Nicimo ayaa Adna waa ku jirtaa.
Soo qabsada idinku.
Waayo waayo.
Containerka.
Horta kaalaya, war baa soo dhacay.
Hey.
War baa soo dhacay. Amran iyo Khadraa maqnaa, Amran iyo Khadriyihi baa maqnaa. Dhaawac baa soo socda.
Joog joog.
Soo socda.
Xeer sheekada.
Hay. Hay.
Maya, dhaawac baa soo socdaa la yidhi neer.
Hay.
Sheekada.
Okay, waa idinka bixinaa marka heestaan shidaya, waana ku kala tegayna.
Samsamey.
Ah.
Okay, aad iyo aada maxay ahayd tol ugu mahad celinaya gabdhaha walaalahay ah. Kolley ani xoogaa waan ka xanaaqay markii Naciima ay ka sheekeynaysay gabadheeda yar oo maxay ahayd toole iyo sida looga hadlay, because every ciyaal, it doesn't matter qabiilkuu yahay, colorkuu yahay, okay, diintuu haysto, I don't care, as long cunug uu yahay ani agteyda muhiim uu ku yahay. Been kuu sheegay, waxa keliya oo lagu gumaysan karna waa dhanka ciyaalka. Okay, marka mar horena waan sheegay. Marka arrintaas darteed xoogaa emotional waa isbedelay, guudkii social xitaa waa iga. Okay, Samsam Dayaxey, walaalay macaanay, adigana Puntland waa iga soomise kow dheh. Bal Hargeysa haddaa imaan doon, idinkana container haddaa iyo booking garaysaan, walaalayaalow, bal Ingiriiskaygan iska joogaa. Container ma ka bixi, waa la bubujina hal dhahay. Xitaa haddii oo neefaha qabaa xitaa ku marsiyo asmaan qabaa ayaa la ixirine. May abaalkaaga waxa lagu gudaa la dhahay. Container doora ma ahay, container inta igu xiray Zamzame. Marka waxa waaye Puntland waa kaasaa, containerkaasa isugaayo. Aa tabartay ma dhama Zamzama, Zamzam waa igu xiray, anaa og iyadoo ijecel laba dhinac iga shuminaysa igu xiray. Deeqa Maxamed Dhiigga, waa ku salaam cadday qurxay, mua haddaan ku arkay. Okay, soo barbaar adiga iyo brand newga. Okay, waa ku salaamaya cadday qurxay. Yaa kaloo arkooyaa? Maxay ahayd toole, waxaa jiro dad oohin badan. Okay, waxaa maqli jira iyadoo laleeyahay abliisa oohin badan, tanoo kalaa la arki maahino he. Marka don't fall for it. Ani qabiil ma kala jecli, naanaysu iya. Okay, naanaysi waayo de idinkaa isku dilay, idinkaa isku laayay, idinkaa isku kala bursaday. Ani agtayda nothing uu ka yahay. Okay, shaksiyadda qofka, okay, iyo wanaagiisa igaga filan. Okay, marka qofka hadduu saas yahayna waa la socon karaa, laakiin adigiyoon ku aqoonin, ila socon, weligay jaashad kaa daawan, adigi iyo ilmahaaga iyo ninkaagiyaan ku haystaa. Ceeb caleyk, no. Marka waxa waaye cover narcissistic la uka saama fahmay, waa iska caadi. Guudkina waa iga halaabi ka haddii lasoo shanleey sidiisa sas ahaana ma ogtahay. Haddaay markii cunugta laga hadlayaan saas dhahay tin waa xanaaqaano. Marka ilmaha ma jecel in wax laga hadlaya, waa ha halaabi guudkii. Marka waxaa waaye gacanteeda ku shanlaynaaba anyway, ma fahmay? Ilaab ii gargaaribe afartoo milix milix sabuul korkiis ku yaal camal le waay, ma fahamte? Indhaho ay galgalaan laag. Laakiin kulli waa idin wada salaamay dadkaanayt i daawanayo o dhan. Maxaan ku yidhaahdaa, messagekii ugu dambeeyey waa idin soo gudbeyn joogto culus. Aniga celebration aan kuwa caatan oo kaleeto, khaasatan gabdhihii xalay toola yimaaday ee xaqiiqada ka hadlay ee cadaaladda u heeliyay. Walaal, gabar walbeetoo aad qof qalad ku taageerto, ha adna maalintii saxdaada aad heli lahayd ayaa lagaa taakeynaa, because jise jisadeeda le lagu gudaa. Weligaa gardaro qofaa uga heelin. Gabadha maanta Xamdi la taagan, gardaro kula taagan, okay, Xamdi indha biyo, okay, sida xagaagii u da aniga maxaan ka saa orgi qooqan, orgi carbeedyada Xamar jooga mogeed oo qooqnay ay dhihi jireen tiila. Wallahi hal xaba maka fahmay. Dhagahan farta gashtaa markii la dhaho waxaanay tir dhegayso la iisoo dira, waxaan dha horaan ka tirtiraa, maba fahmabe. You're not making sense, saaxib. No make sense horta. What language are you speaking? Maxaa ka hadlaysaa marka? Nothing but nonsense. Qofaa waxaa kusoo qabsanaya for no reason. Maxaa sameynaya? Waa caytame af Soomaaliland waa in lagula caytami kara, waa aragtino. Maxaa u oysahe? Lambir markaa kuu soo galo cunugii 14-ta bilood wadina fod hore kasoo siisay. Listen, hadda Diyaanay haysataa. Warabulkacba been kuu sheega, cunug Diyaana ay dhashay hadday soo qabsato, anaa ku imaanaa. No Xamdi, wallahi anaa ku imaanaa. Diyaana, cunugaaga mala abaay, ma laga hadli karo. Okay, mala ceeb. Cunuga Naciimaan laga hadli karin, kan Zamzamaan laga hadli karin, kan Qatraa laga hadli karin, kan oo maxaa laga hadli karin, Najax walaa anybody else's children. No, that is ceeb. Hooyo once aad tahay, there is sabab hooyo lagaaga dhigay. Okay, kaas ma aadan calfanin, laakiin sida kan loo aa u dhashay unbaa kaasna loo dhalay. Ee arxankii male Sympathygi male, empathygi male, wadna mamaleba dee. Bini aadan ma aha dee. Marka waa caag. Caag see loola xisaabtamaa? Marka caaga biyaa lagu shubtaa, naa daldal biyaha dee, indhahana ka daa, waxaa doontana akhri. Marka gabdhihii cadaaladda u hiiliyey ee runta ka hadlay, walaal, idinkana maalintiina ayaa jisadiina helaysaan. Aadna u mahadsantihiin, waana idiin soo dhaweynaa. Baadhigii jugta culus waayo dee caawa. Okay, dhegeysta. Sameecaddu waa dantino. Intaa ku dhigaa. Intaa saara saan.
Garo jacaylka adaigeliye naftan ku goobaysa haa ku gacansay. Garo jacaylka adaigeliye
War heedha, telefoonku iga halaabin. Kulli hadda idin wada arkaa, sug. Garabkayga gacanisiyeeda. Malakasooyo. Muna Amiin waa ku salaamay. War Muna Amiinaa tan ee Muna Amiin xabiibtii waa ku salaamay. Saadhaba kaamarad. Burukadi burukadi. Hey, next weekend is Switzerland aan joogaa, guys. Okay, reer Switzerland waa idin wada salaamaya. Okay, Naciim hadday xanaaqay. Puntland waa iiga dhammaatay no. Contender lagugu xiraa la dhahay kowdhe. Zamzam dayax gogol aan u dhiganaa, haddii kale no Puntland. Weliba xagaa baxa waxay ka wadaa waqtiga kule ani xagaa bax ma kasaa mahino. Najax najax cadday qorxay mwah oo kusoo wacaa. Okay, love you guys. Okay, body wuxuu intaas ku ekaay jugta culus. Okay, jugta culus markii ayaan soo gashin ii sheegan oo badiilkayga laga qaadana. Ha, anaa jartay jaaniiska, anaa u jarta, ma jeedaa? Duftaan dheer anaa ka reebtay because safaraan galayno, qaraf lan siino, xabad la iska qaadi ma guudka anaa iskale kari maha. Muna Juusta waa ku salaamay. Muna Axmed Juusta cadde qorxey, gabadhaas eedaan wahay. Yaa kaloo ku jiro? Yee, Ubax, Ubax Maxamed waa ku salaamay. Everybody, baadhiga keligaa sii bilaabanayo. Okay, private bodygaa sii bilaabanayo keligay.
Team Jugta Culus aad iyo aada ugu mahad celinaya. Okay, sugbal.
Hayga yara gaabin libin intaan gaarin garo jacaylka adaa igeliya naftan ku goobaysa waa ku gacansay garo jacaylka adaa igeliya naftan ku
Saas ma loo dheelo? Who cares? Lacag ma ku fadhiino. All that Jugta Culusaa iska leh. Kheyr badan idin dhaaf. Axmed Faruur waa kuu jeedaa. Maajo waa ku salaamay abow. Thank you. Mwah, I love you guys, everybody. Bye bye, ciao ciao and.